Xilli magaalada Gaalkacyo si weyn looga dareemayo u diyaargarowga maalinta Ciidul Adxa ayaa waxaa jira boqolaal caruur danyara oo aan awoodin inay asaagood la qaybsadaan farxadda ciidda. Ayaa haddana waxaa maamulka degmada Gaalkacyo oo gacan ka helaya urur lagu magacaabo Xanaano kana shaqeeya waxbaridda daryeelka agoonta waxay dhar ay kula ciidaan asaagood u qaybiyeen ku dhowaada 100 caruur agoona. Xabiibo Maxamuud Cabdi Koonfur oo ku hadlaysa magaca ururka Xanaano ayaa sheegtay in muddo 12 sana ay ururka Xanaano ka saacideen agoontan daryeelka iyo waxbarashada.
Raxiim, waxaan warbixin ka dhiibahayaa maanta meeshaan xalfadda aan ku hayno oo ah inaan maanta agoontii Xanaano ee aan haynay muddada 12-ka sanaa aan maanta siinayno iiddii ay ku iidi lahaayeen dharkii Carafo. Maanta inaan siinayno oo guddoonsiinayno waa agoontii joogtay ee gobolka Mudug, Gaalkacyo, ayaan maanta waxaan guddoonsiinaynaa dharkii ay ku iidi lahaayeen oo aan maanta xafladaan u qabanay. Waxaan jecelnahay, anoo ku hadlahaya magaca hay-adda Xanaano, in aan u sheegno inay agoontaan yihiin kuwo aan aabba lahayn iyo kuwo aan aabbiyo hooyo lahayn inay yihiin, oo maaragtay dad muddo gacanta lagu soo hayay ah. Waxaan agoontan gacanta kusoo haynay muddo 12 sano ah.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa isna bogaadiyey kaalinta ururka Xanaano ay ka qaadanayeen muddada intaa la eg waxbaridda iyo daryeelka agoonta.
Saaka u joognaa wax la sadaqaysto oo wax lagu sadaqaysto agoonta ugu fiican sida la sheegay. Maalmihii barakeysnaana waan ku jirnaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa hay-adda Xanaano iyo dadkii sadaqadan la baxay. Ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyaan leenahay. Agoonta aa caawinaysaan waa wax fiican weeye. Maalmo barakaysan baa lagu jiraa. Ilaahay adinkana wax ka khayr badan ha idinkugu bedelo.
Ugu dambaynna qaar ka mid a hooyooyinkii dhalay carruurtan agoonta ayaa xusay in awood aysan u lahayn waxbaridda iyo daryeelka carruurta agoonta, taasna ay uga mahad celinayaan ururka Xanaano.
Inay siiso maanta iid oo ku farxiso oo annagana nagu soo sharfay, annagoo hooyooyinkii canaa way naga dulqaaday. Intaas oo agoon aan haynay ma aanan korin karin, ma aanan u artiri karin, ma aanan iskuul midna kama aanan bixin karin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.